Aye, bal ka waran maanta haddee shalay waana soo karbaashtay, karbaashkaaga annagu hore u socday ahayd, ma xuma, laakiin maanta ka waran?
Wallahi gob baa tihiin, gob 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 baa tihiin, gob gob idhashaa tihiin, ya gob baa tihiin nimayo. Haddii dadku saa ahaan lahayn ummad is haysataba
Horta ma nahay dad wax lagu darsan karo oo dharka loo dhigan kara ma nahay?
Ilaah baan ku dhaartay, hal qof maahe 100 baa layni siin karaa. Warniyo gabdhaha dhan iga soo diyaar baan laahay gabdhaha dhan.
Adna isdiyaari.
Gob baa tihiin wallahi, ya gob baa tihiin, gob gob. Marka aniga maanta waa inii damaashaadaya. Horta ninkii duhurkii in la kaxeeyo waa ka warhaya, anigu waa arkay awja aniga naftaydu doonaa meesha ku leeyahay.
Waayahay, Nadiifoy, telefoonka wax yar adoo u dhawaanaya xoogaha, ma arkaysa codkaagaa naga yara fog. Ma moodaa marka haddii Sanbaloolsha taliyihii sirdoonka oo dhammaa aan soo katiinadaynay, hubka aan ka soo dhignay, ma arkaysa macnihii aan soo tarxiilnay, ma moodaa marka inaan ma arkaysa kitaabadeena la soo baxnay?
Wallahi niyo waxaan maqli jiray hebel waxaas baray siyaasad barate. Haddii cawal wadaadada iyo kitaabka iyo kaalay qur-aanka la dhiga waa nagu haysataa. Marka waxaan leeyahay waa barateen maahe bal
Aad iyo aad.
Tukanayo.
Aad iyo aad.
Marka waa geesi, waana mudan yahay. Weliba kuwa badan baa fiicnaan la in la wada tarxiila. Anigu xataa ra-iisul wasaaraha inaa isaga naftiisa soo tarxiisha waa iska rabi lahaa, laakiin waxba maaragtay. Haddana waxa weeye guul baa horta ku joogtaan. Maantay way laydinku hagaago iyo meel laydinka filaaya weligood ama ha calaacalaan ama ha ooyaan. Adeer, runta waxa weeye haddii la diido in wax laysku darsado, waxbaa la kala goosanaya. Nin walbiba wixiisu meel dhiganaya, kaydkiisa nin walba isaga markaa u gaarya haddii la diido in wax la wada qaybsado.
Lafta Gareen waa geesi, laakiin dad baa Lafta Gareen waa geesi, laakiin dad baa hareera jooga, malaaqyo leh oo macnihi guurti, xildhibaano leh.
Haddii la rabo abaarta in laga wada baxana, abaarta laga wada baxa. Bisinka
Ma moodaa go-aankoodu inuu adag yahay dadkaas?
Maya, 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 wallaahi bilaahi, dad waxaa tihiin dadka ay Lafta Gareende waa ninka koroo la arkaayo, ma ogi dadka talada wada. Ama anigu aad waxaan ugu hambalyaynayaa malaaqyada, aad iyo aad baan malaaqyadiina u salaamaya. Waa niman akhyaara, waana niman warkoodu go-an yahay. Dee qof anana waan u sheegay, qof hadhadlaa guul gaara. Weligaa qofka aamusan ka cabso, weligaa qofka intaad wax ka sheegto aan kuu jawaabin kaa iska ilaali, ha iska ilaali midkan.
Laakiin Nadiifa, ka waran dadka ku hamiyey Lafta Gareen inay garoonka Baydhabo kusoo afduubtaan oo Sanbaloolshe baskoolada usoo dhiibaan, ay raacsiiyaan oo markaasi ama meesha macna lagu dilo ama lasoo raaciyo?
Isagaaba sirtiisa kuu sheegay.
Ka waran dadka ku fekeray sidaas?
Waagi waxay u maleeyeen de kuwa dafyada hadda isaga iyaga guriga ugu jira ay joogeen bay u maleeyeen, ragaasay u maleeyeen waagi ay wiilasha ninkiina madaxda ku dhex dili jireen Baydhabo dhexdood. War anigu hadda ka horna waan sheegay, waa la qaadan la'yahay meesha aad maraysaan iyo sida aad maanta u dhaqmaysaan baa la qaadan la'yahay. Nimayo, waa laydin laqi la'yahay. Beentu waxa weeye runta in la barto waayo moogta. Waa laydin qaadan la'yahay. Waxaa la leeyahay war wuxuu ma reer Mayland ba mise xaggee arrintu iska qaban la'dahay? Dee dadku ma baran xishoodku marbu wuxuu kaa dhigaa doqon, moogta. Marbaa waxaa lagu malayaa qof garaynaya kolba meeshaa maraya internetka tega baa umalaya. Marka waxaan leeyahay guuliga gobonimo horta, laakiin meeshaas nimanka la shaqeeya ee hadda ku xeeraysan ninka la yidhahdo Lafta Gareen, Lafta Gareenna dee nin taladii isku koobay mahe, waa nin sida muuqata keligii ma guulaysteen, waa nin sida muuqata dadka taladu ka go'do, akhyaarada ah, qabiiladu ka dameeyaan, nin talada u dhay waayo, iyaguna dad dadkoodii ka naxayo waayo sida kuwa guryihii.
Way ma moodaa marka macnihii
Guuliga gobonimo.
Dadka reer Mayland ma moodaa marka macnihii in ay awalba ka adkaayeen dadkan isbaaraystayaasha ah, laakiin ay u turi jireen?
Warniya, waa xishoon jirteen. Anigu 10 jeer baan intana ka dhahay barnaamijyaha in ka duuban aan ku sheega maalmahan, ma ogtahay dhiiggaa igu karsanaa wallahi. Horta ilaa shalay ilaa daraad meelaan jooga ma garanayn, waa saasaan u gubanaya, idinkaa ini cunay, been nima sheegaye. Gob baana tihiin horta, kow dheh. Weli ma arkin dad intaa idinka idinku dhahay qolo haddaan ku dhihi lahaa, iska daa qof kale, kuwa aan ka dhashay haddaan ku dhihi lahaa, kulligood miidiya wada taagnaan lahaye. Marka horta gob baa tihiin, waxaana keentay taasna baryo ma aha, waana caddahay inaad tihiin dad maaragtay maantay runta iyo wax xisaabtamaya. Waxa ay meel la fadhiyaana dee cay iyo baradaq iyo ha lagaa sheego iyo ha lagu ammaano aan ahayne, Xisaabtana nimankiina dhulka ku jiida maanta wixii faani jiray iyo wixii maaragtay meelaha boodboodi jiray, warniyo jaamacad baa tihiin, cashar baa u dhigteen, kudayashaana mudan tihiin, dad badan baana waxaad ku tihiin hormuud. Waxaana leeyahay taariikhdu marbay isqortaaye, xilligii taariikhdu idin qoraysay baad ku jirtaan. Dee awal diin iyo maaragtay wanaagna qofku markuu leeyahay waxyaabaha badan oo laga barto waxa weeye waa akhlaaqda. Qofka markuu diinta leeyahay akhlaaqdaa laga bartaa, diintu akhlaaqday ku bartaa, ma ogtahay? Diintu akhlaaqday ku bartaa, akhlaaqdii baana keentay inaad maantay xisaabtantaan. Laakiin nin calaacalay iyo nin qayliyey dee waxba meesha kuma hayo. Anigu waxaan leeyahay goliyo gobonnimo meeshaasna ha laga wado. Waxa kaliya noo harayna waxa weeye inaan caleemasaarka nimaadne, wixii kale ka adkaate e sheekada waxa isku dabargo'dee Lafta Gareenna u fadhiista xildhibaanada iyo odayii malaaqiyada taladu ka go'daay. Waxay dhahaan cimaamadaa saaray midyahana ha la soo fadhiistaan. Annaguna waa in la anigu maanta farxad meel layga saro dhig male. Wixii hore aynu mariyana ka raalli ahaada. Waxaan idiin marsanayay waxay ahayd inaad rag noqotaan, inaad xisaabtantaan, inaad maaragta ummadda iska celisaan baan rabay. Nacay baa inii qabo maaha, waa idin jeclahay, dad wanaagsan baa tihiin, dad yaqaan xataa hadalka meesha loo wadaa tihiin. Marka dad waxa weeye dee ummadii kala baxday, sanadka waa la kala baxay, sanadka waa la isbartay, kuwa badanoo faani jirayo annaga reer magaala dhihi jiray baa wallahi aan intaa u adkaysataan iyo inta laydin dhaho aan u adkaysanin. Marka gob baa tihiin mayow, guushana waad helaysaan. Aniguna waxa weeye calankaa inii sidaa
Aad
aniga hadda keena beri waa lasoo gadan rabaa, weligay calan ma qaadan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd walaasheenna Nadiife Yuusuf Qaran oo ma arkaysa u dhalatay see weeye oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waan u mahadnaqaynaa walaashaas iyada ah. Walaal baana soo wacay. Walaalkayow, live aan ku jirnaa oo waxaa rabtay inaad stuudiyaha ka hadashid. Hallo, hallo, hallo. Walaalkaas isagaa ma hadlayo. Waxaan rabnaa walaal kale in ma arkaysa janis aan u siino. Qofka hadduu hadlayo codkiisu inuu sarreeyo waxa weeye muhiim weeye. Maxamed Dhaqane ayaa ina soo wacay. Waxaanu jecelnahay Maxamed Dhaqane inaan janis gaaban siino. Maxamed Dhaqane telefoonkiisu waa uu dhacayaa, waa wiil Xawaadle ah. Maxamed Dhaqane oo soo dhawow. Maxamed, kaasi waa Mayland.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay Macalin Aadanow, aad baan kuu salaamay. Hadda iyo saaxiibtaa Nadiifo Qaran aad baan idiin salaamay.
Aniga iyo saaxiibtay Nadiifa Qaran ya.
Aad aad iyo aad baan idinku
Waayahay, Qaramada Midoobey waraaqaha ma qaataan, fariimaha qoraalka miya? Ku soco.
Niyow, haddaan idhaahdo horta maanta ayaad si fiican samayseen. Haddii ninkii Sambalooshe ahay wuxuu yahay aad tusteen oo maxaan ku yidhahdaa tabartiisa aad tusteen iyo meesha uu maarata cidda uu la sharay iyo waxa maarata uu samaynay, wixiisa inta lasoo dhegaystay warkiisa uu ka soo horreeyey, maxaa la yidhi, dhaan wada warkaada waa kaa soo horreeyey camal aad ku samaysteen.
Laakiin ninka la yidhaahdo Maxamed Dhaqanow, Sambalolsha waa nin Xawaadle ah, balse laakiin Damuljadiid u shaqaynaya. Ninka caqliyadiisa Xasan usoo dirsaday ee garoonka inuu ku afduubto Lafta Gareen damcay ama uu ku dilo, balka waran.
Ina adeer, waa qof liita. Waxa waaye adiga haddii aad weligaaba addoon aheed ood addoon addoon usii noqday, maxaad marka maxaa darajo uu leeyahay nin asagaba addoon ah? Haddaa adigana addoon usii noqoto wax darajaa mali. Ninkan dadkiisiiyo saas u galay, iska dhaafi Raaxweyn caano u shubay mahaye, waaba Raaxweyn, waaba dad kaleyba kale yihiin, waaba ka fog yihiin, laakiin kuwa asaga uu kasoo jeeday ayuu saas u galay. Marka maanta waa Ilaahay mahadiis in warkaada kaa soo horreeyey la yidhaahdo oo saaxib magaalada aan abti nabad ku saaxee berri subaxna magaalada ii faaruji la dhaha.